Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Aniga magacayga waa Saciid Ibraahim Rijaal. Waa barnaamijkii ka bara hawada TV-ga qaranka Somaliland iyo Radio Hargeysa. Waxaa halkii inooga sii socda cutubkii shanaad, fasalkii shanaad, cutubkiisii astaamaha maatarka. Waxaan soo eegnay markii hore maatarka wuxuu ka samaysnaa. Tusaalaan soo qaadanay buuggii, kursigii, miiskii iyo wixii kale, waanan aragnay adkaha. Markaa saddexda weji uu maatarku ka samaysan yahayna waxaanu nidhi waa adke, hoor iyo neef. Adkihii tusaalaan soo qaadanay dhagaxii, buuggii, qalinkii iyo kuwii kalen sawir ku aragnay. Adna waxaa lagaa rabaa kuwo kale inaad maskaxda ka keento, ardayaho. Waxaa ka mid a hoor, waxaa ka mid a hoorarkana biyaha, saliidda, shidaalka, caanaha, waxaas. Kuwo kalena waad heli kartaa. Waxaa kaloo ka mid a neeftii naqaskii, oxygentii, carbon dioxide, nitrogentii. Intuba waa tusaale ah adkahii, hoorkii iyo neeftii. Okay, halkii markaan ka wadno haddaba, casharku markii hore wuxuu inoo joogay, casharku markii hore wuxuu inoo marayey, casharku wuxuu inoo marayey saddexdaa weji ayaan markii hore joognay adkayaashii. Aan tusaalahii imika aan akhriyeynay waa ka halkan isagoo sawira inooga muuqda. Waa dhagaxii, waa labankii, waa looxaantii, masaabiirtii iyo wax kastoo adka ah. Adiguna qaar kale waad keeni kartaa. Saddex kalaa magaca lagu yidhi waad sheegi kartaa. Kuwaas waxay ahaayeen saddex wejiye maatarka mid kamida oo ah adkayaasha. Waxa kaloo aynu sheegay kamida ama qodobka labaad waxaynu ahaa hoorka. Sidii casharkii hore halkii inoogu joogtay, hoorkaa kamida. Hoorka waxaa kamidaba markaa ku yidhi biyaha, caanaha, khadka, saliidda iyo wixii lamid ah. Adiguna waxaad magacaabaysaa saddex weji oo saddex hoor oo kale ayaad sheegaysaa. Waa kan biyihii baan tusaale usoo qaadanay, caanihii baan soo qaadanay, khadkii baan soo qaadanay, saliiddii baan soo qaadanay. Adiguna saddex hoor oo kale ayaad sheegi kartaa. Haddaan mid kaaga sheego, kookihii baa ka mid ah. Adna saddex kale ama laba kale kusii dar. Okay, neeftana markaan ka hadlayno, neefaha waxaa ka mida qiiqa baxa, waxaa ka mida uumiga dheriga karaya, uumiga ka yimaada ee baxaya waxa weeye naqas, waa neef, waa neef wey. Dabaysha geedaha ruxaysa ee wadaa, dee dabayl waa naqaano, waa hawo, hawona waa neef. Sidaa awgeed wejiyada halkaa kaaga muuqdee leh qiiqa iyo uumiga iyo dabaysha geedaha wadaa intuba waa neefo. Adiguna waxaa lagu yihi magacaaw, arday ahow, laba kale oo neefa ah, laba kale oo neefa ah magacow. Nitrogen baa ka mid a dheh. Okay, haddaba aragtida saxar bay markii hore casharku inoogu joogay. Aragtida saxar ee maatarku waa maxay? Maatarku wuxuu ka samaysan yahay walxo yaryar oo ilma qabataya. Waa wixii cuf iyo mugle baan idhi, meel la buuxin karaan ku sharaxnay. Wuxuuna ka samaysan yahay saxaro yaryar oo ilma qabataya, kuwaasi oo loo yaqaan saxaro, kuwaasi oo loo yaqaan saxaro. Okay, haddaan markaa eegno waxyaabo, haddaan tusaale bilmatalan usoo qaadano qaar ka mid a kuwa jira, haddaan tusaale usoo qaadano, bal hadda halkan soo eega ardaya, halkan soo eega. Okay, waatan dhagax baan soo qaadanay, dhagax weyn oo buuran baan soo qaadanay. Dabadeedna dub baan qaadnay, dub baan qaadnoo digintaan kaga dhignay. Dubbahaasaan dhagaxaa la dhacnay dhacnay. Markii hore qurubyo yaryar buu noqday, fudad yaryar buu noqday oo qurubya. Haddana waa sii budlinoo aakhirkii wuxuu noqday, muxuu noqday? Wuxuu noqday aakhirkii budo. Budadii baan ku ridnay weel. Gistidii baan soo qaadanay. Allahuma salli calaa Maxamed. Gistidii markaan soo qaadanay, budadii baan ku ridnay. Budadii markaan halkaa ka buuxinay, haddaad biyo ku shubto xataa waa waxba way dhooq. Ma jiraan fudad ilma aragte, fudad aad arkaysaa ma jiree, waxay noqotay budo.
Okay, maxaa dhagaxani marka hore burburkani wuxuu ka yimid dhagaxa, sax? Burburku wuxuu ka yimiday dhagaxanuu ka yimid. Maadaama burburkani dhagaxa ka yimid, dee dhagax waxaan odhan karnaa markaa wuxuu ka samaysan yahay, wuxuu ka samaysnaa burburkan oo isku tegey ayuu marka hore dhagaxu ka samaysnaa. Dabeedna markaan burburinay dhagaxii wuxuu noqday budo. Markaa budadaasi waxay ka timid dhagaxa. Aragtida saxarka maatarku waxay odhanaysaa inuu maatarku ka samaysan yahay saxaro yaryar oo ilma aragtaya oo ah walxo yaryar oo aada u ba'an oon ishu qabanayn ayuu ka samaysan yahay, kuwaasi oo loo yaqaan saxaro. Okay, adkaha ka soo qaad tusaale. Halkaa waxaa kaaga muuqda waxyaabaha uu ka samaysan yahay adkuhu inuu iswada haysto oo aanay u dhexayn wax position ah ama meel u dhexayn. Wuu kakan yahay. Qurubyada uu ka samaysan yahay adkuhu waa qurubyo aan meel u dhexayn, space lahayn, oo iswada haysta oo aada isugu dhow, isku xidhan. Isku dhow maaha, isku xidhan baan odhanaynaa. Sidaa awgeed waa adka sheygaas. Hoorka markaad eegto ama dareeraha, isagu wuxuu leeyahay positionno u dhaxeeya oo ka duwan kii adkaha, ka fudud, meelaa u dhexeeya, sida sawirkaba hoorka kaaga muuqata. Waa waxyaabaha hoorku kaga duwan yahay adkaha. Okay, sawirka saddexaad wuxuu tilmaamayaa neefti oo iyada aad arkayso inay u dhaxayso meelo badan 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 oo bannaan. Markaa wuu ka samays duwan yahay neeftu, way ka samays duwan tahay hee, way ka samays duwan tahay adkaha iyo hoorka. Saasay markaa u kala fudud yihiin. Waxaa ugu adag oo ugu kakan oo iswada haystaa saxaradu ka samaysan yahay adkuhu. Sidoo kalena waxa kaasi ka fudud oo meelo bannaani u dhaxaysaa hoorka, laakiin neeftu waxay ka samaysan tahay saxaro yaryar oo aada u kala durugsan oo ka samays fudud. Okay, adkaha haddaba saxarada sameeya adkuhu aad bay isugu dhowdhow yihiin, sidaan iminkaba sheegaynay, waxaana aada isku haya xoogag. Tani waxay keentay in adkuhu yeesho mug go-an, qaab go-an iyo cufnaan badan. La soco ardaya, adka marka la sharxayo, saxaraduu ka samaysan yahay adkuhu aad bay isugu dhowdhow yihiin, waxaanay aada isku haya xoogag. Tani waxay keentay in adkuhu yeesho mug go-an, qaab go-an iyo cufnaan badan. Number two, hoorka saxarada sameeyaa way yara kala fogfog yihiin. La soco, saxarada hoorku hadday kuwii adkuhu isku dhadhawaayeen, kuwani iskuma dhawee, way yaro kala fogfog yihiin. Waxaana kala fogeeyey samayskooda wey. Mid walbaba samayskiisa xoogaga isku hayaana way yaryihiin marka loo eego adkaha. Marka loo eego aad bay u yar yihiin. Okay, hoorkuna wuu qululi karaa markaa, maadaama uu wuxuu ka samaysan yahay ay yihiin qaab noocaas ama xoogag isku hayaa ay yaryihiin. Okay, neefta markaan usoo noqono, saxarada sameeya neefuhu aad bay u kala fogfog yihiin, sidii sawirkaba inooga muuqatay. Wakaa waa neeftood arkaysaa, saxaradeedu way kala fog yihiin. Hoorkuna waxoogaabuu isku jiraa, laakiin adkuhu isku durugsan yahay. Saddexdii unbuu sharxayaa. Uu ku yidhi adkahuna saxarada sameeyaa aad bay isugu dhowdhow yihiin, sidaan iminkaba sawir ku arkaynay. Xoogaga isku hayaana waxay keentay markaa inuu adkuhu yeesho mug go-an, qaab go-an iyo cufnaan badan. Hoorkuna saxarada sameeya way kala fogfog yihiin, sida sawirkaba kaaga muuqata. Hoorka wakaa waad aragtaa, meelo badan baa ardayahay u dhaxaysa samayskiisa. Markaa isna taas waxay keentaa markaa xoogaga isku haya inay yar yihiin marka loo eego adkaha. Hoorku markaa wuu qululi karaa. Neefta marka la eego, saxarada sameeya neefuhu aad bay u kala fogfog yihiin, sida sawirkaa kaaga muuqato. Neefta aad bay u kala fogfog yihiin. Taas markaa waxay keenaysaa xoogaga isku hayaa inay yihiin daciif.
Neefuhu markaa ma laha mug iyo qaab go-an toona. Okay, soo qaado buu ku yidhi waxqabadkan. Qalabka loo baahan yahay waa dubbe iyo dhagax jilicsan iyo diski, waa taan hadda sameynaynay. Okay, ardayahow, intan waad samayn kartaa. Dubbe soo qaado, dhagaxna soo qaado, adoo gacantaadana dee iska dhowraya oon isku dhufanayn gacanta. Dubbaha ku burburi dhagaxa jilicsan. Maxaa dhacaya? Soo qaado fud dhagaxii kala burbure ka mid ah, una fudkii sii kala burburi. Dhagaxoo dhan ha burburina, bal fud dhowr jab markuu noqdo, jab ka midoo fud yara soo qaado, sii kala yaryaree, sii burburi, qaybo ka sii yaryar ka samee, ku sii wad ilaa burburinta uu budoobo. Dhex geli budadii dhagaxii gisda, una fiirso si degan saxaradii budada. Ma muuqdaan saxaradii budadu? Maya, maya, way budoobeen. Sidaa awgeed waxaan halkaa ka qaadanaynaa in maatarku ka samaysan yahay saxaro aada u yaryar, saxaro isku tegay inuu yahay ayaa halkaa kaaga muuqda. Waa kaa natiijadii waxay noqotay. Waxaad ku go-aansatay kartaa tijaabadan in dhagaxii la kala burburiyey uu ka samaysan yahay malaayiin saxaro iswadaysta. Sidaa awgeed kala burburinta saxarada ee budada kadib waxay isku bedelaan saxaro ka samays yaryar oo aan la sii kala burburi karin. Waxaa intaa ka dambeeya waa kaa dhagaxii buu burburiyey. Fudkaas, fudadkaas aad arkaysuu noqday. Fud ka mid a hadduu sii burburiyena buduu noqonaya. Markaa budadaa iyo fudadkaa waxaas waa maxay ina tusaysaa? In maatarku ka samaysan yahay saxaro isku tegey, saxaro isku tegey. Haddii la kala burburiyena uu ka samaysmayo wax ka sii yar, wax ka sii yar. Okay, waxqabadka labaad wuxuu ku leeyahay: maxaa ku dhacaya biyaha marka la kuleeyo? Bal kildhi soo qaado iyo biyo iyo dab ku shub xaddi yaroo biyo ah, kildhi ku shub, dabadeedna dab duldhig, kari, aada ha u karsamo, kululee ilaa ay biyuhu karayaan, uumina uu ka soo baxayo. U fiirso si degan waxaa ku dhacay uumiga markuu ku darsamo hawada. Marka hore uumiga waad arkaysaa isagoo baxaya, kildhiga isagoo ka baxaya ad arkaysaa. Haddii aad markaa duldhig hor qabato saxni, dhibco biyood ku samaysmaya saxnigaad arkaysaa. Dabeedna haddaad koob sii hoos dhigto, dhibcihii biyihii waxay ku dhacayaan koobka. Halkaa maxaa kaaga cad? Halkaa si degan u fiirso uumigu markuu ku darsamo hawada. Marka hore uumiga waad arkaysaa isagoo baxaya, laakiin markuu hawada ku darsamo wuu kaa qabsoomayaa, ma arkaysid, ma arkaysid. Okay, baadhistan waxay muujinaysaa haddaba in kulku uu biyaha u bedelo muxuu u bedelayaa? Uumi. Waad arkayseen kildhigaa dabka la duldhigay uu ka aada loo kariyey, kor buu uumiga u baxayaa, waynoo muuqda hadda uumigu. Laakiin uumigaasi markuu halkaa dhaafo muxuu isku bedelayaa? Hawuu isku bedelayaa. Uumigu wuxuu ku sii kala burburayaa saxaro yaryar oo sii yaraada ilaa ay hawadu ay ku libdhaan. Tani waxay muujinaysaa haddaba in maatarka hoorkii uu ka samaysan yahay saxaro yaryar. Maatarka hoorkii wuxuu ka samaysan yahay saxaro yaryar oo kaada uumiga noqday, dabadeedna hawada galay. Okay, soo qaado neefta oo kale. Tusaalaha neeftuna wuxuu noqon karaa gobol xaashada soo qaado, kabriidna soo qaado, shid kabriidka kuna gub gobolka xaashida. Maxaa dhacay? Olol baa dhacay, qiiq baa yimid. Qiiqii waad arkaysaa marka hore. Qiiqii wuxuu baxaba waxaad eegtaba marka dambe muxuu noqonayaa? Hawadu galayaa. Shid kabriidka kuna gub gobolka xaashida, baktii dabka inta xaashida gubanaysa baa inta kale ee qiiqu ka baxay. U fiirso ardayga si degan waxaa ku dhacay qiiqii. Qiiqii wuxuu dhex galay hawada daqiiqado tira yar kadib. Marka hore gubashada waad arkaysay, qiiq baxayaad arkaysay, qiiqiyo hawada galayaad arkaysaa. Dabadeedna markuu hawada sii galo ma arkaysid, hawadu galaya. Markii hore markaa gubashadii marka dambe waxay isku bedeshay qiiq, qiiqiina hawadu galay. Marka taas waxay muujinaysaa saxaro yaryar in neeftu ay noqonayso hawada daqiiqad kadibna ay galayso hawada. Maxaa ku dhacay qiiqii markuu ku darsamo hawada? Dabu baaba'aya, wuxuu ku baaba'ayaa hawada.
Natiijadan waxqabadkeedan waxaynu go-aan ugu qaadan karnaa in saxarada qiiqu ay ka soo baxay xaashida gubatay ay muuqdeen markii hore, oo qiiqa waan arkaynay, xaashidu markay gubatay ee oolashay waan arkaynay. Markii dambese saxaradii qiiqu markay galeen hawada way qarsoomeen, iyagoo ku dhex baaba'aya hawada. Tani waxay muujinaysaa in neefuhu ay ka samaysan yihiin markaas saxaro yaryar. Dhagaxii wuxuu ka samaysnaa budo, dhagaxii aan budada ka dhignay saxaro yaryar buu usii noqday. Uumigii biyihii markaan kululaynay uumi bay isku rogeen. Uumigii oon arkaynaa markii dambe hawadu galay, waa saxaro yaryaroo biyuhu ka koobnaayeen. Burburka dhagaxu wuxuu ahaa saxaro yaryaroo uu ka koobnaa adkuhu. Tanna marka dambe saxaradana tanna waxay muujinaysaa qiiqu markuu hawada galo inuu baaba'ayo, neefuhuna ay ka samaysan yihiin saxarahee yaryar. Okay, waa maxay haddaba waxqabadka shanaad? Waa maxay qaabka hoorarku? Waa qaab noocey leeyihin? Qalabka loo baahanya waxa weeye saddex weeloo ifgudbiyaalo soo qaado. Ifgudbiyaal means muuqda dhexdiisa waxaa ku jira ifgudbiye qoraarad ka dee wax ka samaysan saddex weeloo sidaas iyo biyo. Ku shub biyaha saddexda weelba, una fiirso, ma yeeshan biyihii qaabkii weelasha ay ku jireen mise iskamay bedelin qaabkoodii? Ardayba bal samee, saddex koob oo quruurada ku shub biyo, dabeedna u fiirso waxa biyihii qaabkoodii ma bedeleen weelasha ku jira mise may bedelin, may bedelin. Tijaabadu waxay ku ogaanay in hoorku aanu lahayn qaab go-an, balse uu qaato kolba qaabka weelka uu ku jiro. Qaabka uu weelka uu ku jiro ayuu qaataa. Waad arkaysaa quruuradaha ama dhalooyinka aan ku shubnay biyuhu de way ka dhex muuqdaan, qaabkii weelka uu u samaysnaa unbaana biyihii uga dhex muuqdaan. Markaa ma bedelo, biyuhu ma bedelaan qaabkooda. Laakiin tusaalahan baleegada waa waxqabadka lixaad. Ma bedelaan adkuhu qaabkoodii? Haa, way bedelaan. Tusaale soo qaado shamac, weel iyo kabriid. Weelkii sidaa sawirka kaaga muuqata duldhig shamaca, dabadeedna shid shamcii, hoosta ka geli, shid. Maxaa dhacay? Kululee shamaca ilaa inta uu dhalaalayo. Adkayaasha qaarkood way dhalaan marka la kululeeyo, way dhalaalaan. Marka qaabkii ma bedelay adkuhu? Ha, u bedelay shamcu, qaabkiisii u bedelay. Maxaa ku dhacaya marka barafka la kululeeyo? Weel soo qaado, fudad barafana soo qaado. Barafka hore marka hore waxaad ku samayn kartaa biyaad gelinaysaa qaboojiyaha, dabeedna muddaad ku dayn u barafoobi. Barafkii soo qaad, jajabi, weel gisti soo qaad, ku gur weelkii, dabeedna shamac hoos dhig, dhalaali. Ma dhalaalsamaya? Haa, wuu dhalaalsamaya, wuu dhalaalayaa oo wuxuu isku bedelayaa hoor, hoor buu isku bedelayaa. Haddaba qaababka ay ku kala duwan yihiin waa kuwan. Qaababka ay ku kala duwan yihiin, qaababka ay ku kala duwan yihiin hoorku, markaan tijaabooyinka iyo waxqabadyada iyo tusaalayaasha aan soo qaadanay, maxay ku kala duwan yihiin adkaha hoorka iyo neeftu? Maxay ku kala duwan yihiin, ardayahay, adkaha hoorarka iyo neefuhu? Markaad u fiirsato, aada u akhrido casharka una fiirsato, waxaa kaaga soo baxaya natiijadan shaxda ee meesha noogu qoran. Adkaha ka soo qaad, way fidaan marka la kululeeyo, way fidaan. Tusaale maxaa u ah? Maxaa tusaale u ah? Jiingada guriga aad ku nooshahay saarani waxaad dareentaa markay 2da saac ee duhurnimo ay tahay dhawaq yar baa ka muuqda. Marka habeenkii dhulku qaboobana siday maalintii u qaqac lahaydba u qaqac tiraa. Maxaa sababay? Maxaa sababay, ardaya? Bal taas uun tusaale ka soo qaata. Jiingadu qaabka xataa ay u samaysan tahay markaad eegto ma sidna ee waxay leedahay giraan, way sidaas isku noqota. Marka cadceeddu aada ugu dhacdo, adkuhu wuu fidaa ama birtu way fidaa. Fidista ay fidayso Si ayna spacekii musbaarku ku taagnaa u faaxin ayaa girgirkan loo sameeyey. Marka waxay leedahay qac qac, way fidaysaa. Habeenkii markuu dhulku qaboobana hee way soo ururaysaa. Markaa dhawaqii maanta labadii ay samaynaysa marka kuleylku jiray, habeenkii qabowgu markuu jirana shanqadhii way samaynaysaa. Markaa birtu marka kuleyl yimaadna way fidaa, markuu qabow yimaadna hee way ururtaa. Sidaa awgeed adkuhu way fidaan marka la kululeeyo, hoorku laakiin way ka fidid badan yihiin weliba marka la kululeeyo, laakiin neefta way ugu fidid badan tahay marka la kululeeyo. Saddexda shayba way fidaan, laakiin keeba ugu fudud badan? Neefta. Okay, adkuhuna wuu fidaa, hoorkuna wuu ka fidid badan yahay, neeftaasa ugu fudud badan, ugu fidid badan marka la kululeeyo. Okay, adkuhu wuxuu leeyahay qaab go-an. Adkuhu wuxuu leeyihiin qaab go-an, wuu kakanyo, halkaasuu yaallaa, waad arkaysaa. Laakiin hoorku ma laha qaab go-an, waxayse qaataan kolba qaabka weelka ay ku jiraan. Sideen ku aragnay quruuradihii hore biyihii ku jiray, aragtida shaygan uu ku jiro dareerahani unbuu ekaanayaaye, qaab uu isagu wataa ma jirto. Neeftuse ma laha qaab go-an, waxaa lagu xafidaa gudaha weelka. Weel xidhan unbaa lagu xafidi karaa. Naqaska waxa hayn kara un meel xidhan. Tusaale, haddaad tube ama kubad haddaad buuxiso, naqaskaas meeluu ka baxo hadduu waayo, kubaddaas saasay ahaan. Laakiin markay naqaskaas helo meel yar uu ka baxay, qaabkii u bedelimaya. Nabadgelya, baashii hawadii way baxaysaa, qaabkii baashi wuu bedelmayaa. Waka waxay qaataan markaa hoorku qaabka mar neefta waxay qaataa malaha qaab go-an marka hore, waxaase lagu xafidaa hee gudaha weelalka xidhan. Number 3, maxay ku kala duwan yihiin adkahoo kale? Qaar baa loo rogi karaa hoor marka la kululeeyo, qaar baa loo rogi karaa hoor marka la kululeeyo, laakiin hoorka waxaa loo isna loo rogi karaa neef marka la kululeeyo, neeftana waxaa loo rogi karaa hoor marka la qaboojiyo. Tusaalahan xagganaan kusoo qaadanayna, tusaalaha xagganaan kusoo qaadanayna. Haddii aad soo qaadato weel biyo ku jiraan, haddaad soo qaadato weel biyo ku jiraan oo aad dabadeedna biyaad soo qaado, biyo dabadeedna kululee, maxaa dhacay? Muxuu noqday? Biyihii maxay noqdeen? Uumi. Biyuhu marka la kululeeyo uumi bay noqdaan. Uumigu marka hawada gale la qaboojiyo biyuu noqdaa. Qabow markuu soo qaato muxuu noqonayaa? Biyo. Tusaale, daruuruhu markay cadceeddu ku dhacdo badda, daruur baa baxda, uumi baa baxa, biyihii way uumiyeysmaan, hawaday galaan. Hawada markay galaan daruur qaboobay noqdaan, way qaboobaan. Dabayl baa qaadi, meel kale oo ayay geen daruurtii, way da'aysaa. Markay da'do biyay noqotay, dhulkii bay timiday, webiyaa qaadaya iyo dooxyo. Intii dhulku ama dadku isticmaaleen ama xoolu isticmaaleen ama beeraha ama la cabay, marka laga reebo, in waxa jirta saa'idoo ku noqonaysa badda. Circulation halkiin bay kasoo bilaabaysaa, waa meertadan biyaha. Markaa eeg, biyaha haddii la kuleeyo uumi bay noqdaan, uumigu hawadu galaa. Marka biyaha kuleylka muxuu ku keenaa? Inuu uumi baxo. Uumigu markuu samada tagu qaboobana muxuu noqdaa? Biyihii buu noqdaa. Biyihii baa isrogrogaya. Laba jeer waxay qaataan, laba jeer kuleyl bay qaataan, laba jeerna qabow bay qaataan. Waxaanu ku qaadan doonaa cutubkeena dambe biyaha ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Tan iyo kulanti dambe, wakhtigoo naga dhammaaday awgeed, anuu Rijaal waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaas.
Waanada macalinka waxaan nahay wahdiga dugsiyada, Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.